Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, waa arrimihii ila garo ya howlaha haweenka hayga dhammaanina la yirahda ya idaba soco. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, xilli kastoon idiin imaado dhiirigelintaa idiin wado, Allah idinku anfacdo. Haye, maasha Allah, muddo dheeraan waxaa idin dhahaye hormoonkeena markuu qalqalo, dadkuu ka qalqalo, tartiib iskama aamuso ya raximkii howlihiisa. Caadada hadday joogsato, systemka dhan hadduu isbedelo, iskama aamuso. Fadadka qaar lurku waa badan yahay. Marka gabdhihii waa yaaban yihiin, waxay arkayaan waxayna weligood hore u arag. Wixii aan ka sheekaysanaynaa intii markaas isla tacaali karto isla tacaala, u suurtagal tahay, ogol, fahmi karto. Qasab ma jira meesha, meel waana waaye, meel la dhegeysto waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Welcome. Haye, intaa idin waaninayo ha u fahminina cilad kasta oon ka hadlayo inay dadka wada haysato. Fo dadka qaar waxay arkeen, maxaa laga qaban karaa? Ma la fahmi karaa? Daryeel ma loo heli karaa? Ilaahay baa caafimaad bixiye, ma layskala tacaali karaa? Ilaa intee loo sabraa arrinkaasu? Ilaa intuu dibudhac keeni karaa ama habsaan keeni karaa ama isbeddel iyo culeysyada nolosha keeni karaa? Waxyaabahaasa ka sheekeysanayna insha Allah. Dhan kastoo laga soo qaataba, hormoonku wuxuu keenaa dibudhac, jir baaba, jir xanuun, jir daal, nervous. Marka lagama maarmo duco iyo moral support ama niyad dhisid lagama maarmo. Ilaahay idankiisa qofka weyna waa inuu isfahmi karo, gabadha waa inay isfahmi karto. Qalalaf haddaa maqashaan igu qaata, xaafadda dariskan dhismo ka socotaa marka ama dhismo ka socdaa, Soomaaligan hadduu iga jiira igu qaata. Marka gabadha inay isfahmi karto, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaaye ayay Soomaali tiriye, waa muhiim. Dadka ay isfahmi karin ama isfahmay aan waxba ka qaban karin, ama dhaqaalaha ciilo ama waayuhuba hala durgaano. Mararka qaar waxaa arkaysaa 10 sano jirkii oo qaraabay, hal maraa indhaha kala qaaday. Waa maxay saan? 10 sano soo qaraabaya, adna saakaa indhaha kala qaaday. Marka 10 sano isbeddel soo socday, hal maalin wax ma kaga qaban kartaa? Hadduu Alla kuu sahlaa, kuu saqiraa, dabcan yes, laakiin intuu soo socday at least halfkeed waa inaa la tacaashaa. Soo dadku markay dhahaan ilaa intay igu qaadane isla tacaalka, I don't know ilaa intee adiguba soo jiitamaysay, intee soo nafaqa yaraysay, intee isbeddel soo arkaysay. Gabdhaha qaar way dareemeen, laakiin umay suurtagal ahayn xilligaas inay isku fariistaan, dantooda u fariistaan, u fikiraan, bilaabaan isku roon, isdaryeel, adduunka la jaanqaad. Umay sahlanayn, waayihii ka reebayba, dantii ka reebtayba. Laakiin xilligay isku fariisato gabadha ay danteeda u fariisato, maxaa ka qaban kartaa? Maxaase kuu suurtagal ah? Ka war haddaad soo fariisatid dhowdhowjinta adoo rabo, timekii tarankaba adoo dhaafay dhaafay oo dhanka kala tegay oo weliba durgay. Sheekaday Soomaalida tiraahdo, adkaatay, fogaatay, tanoo dhaaftay tii aan naqaanay ila garo. Yaa waxaa umaleynaa halqabsiyada iyo maahmaayada casriga waa taas. Marka maxaa laga qaban karaa? Dhakhtar haddii loo geeyo raxim hooshiisa aada u adkaatay, kama hadlo. Waxaa la dhahaa gabadha timekaas waa soo dhaaftay, da'miin sabr Allaha kaa siiyo, ku qabatay iyo qadar Alleh waa la qaataa. Haddii marka jirka uu rajo leeyahay, ha noqoto hormone, ha noqoto qurxin, ha noqoto tabantaabin kaste ama taakulayn kaste, rajadu waa fiican tahay. Haddii Ilaahay idankiisa dadaalka uu kuu muuqdo ama dabiibka uu kuu muuqdana, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Haye, waxaan joognaa adeega guud ee dabiibka.
La tacaalka adeeg guudna waa leeyahay, adeeg gaarna waa leeyahay. Adeegiisa guud waa caafimaadkiisa guud, sida qurxinta, caateynta, cayilinta, baabi'inta jir xanuunka, wixii lamida, kalsoonida. Qaybta guud waa caafimaadkaada guudaa sideedaba u baahan Ilaahay idankiisa. Qaybta gaarkaana waa wixii la xiriiro ugxaan kobcin iyo caadeyn iyo kheyraadkaas la xiriiro waa. Marka saasuu fahmaya. Codka waa yaro culus saaka igu qaata, xanuun ma jiro. Marka cabaar ka bacdi ii kala kici doona insha Allah. Soo dhawaada. Okay, qolkaanan hadda joogno adeegaa soo galay. Adeegan wiig ka badan oo socdaa umalaynaa. Alxamdulilah, Ilahi waxaan ugu mahadinaa, ugu shukrinayaa in aad wada haysataan adeega idin soo gaaray. Faalladii iyo faahfaahintii waayo. Okay, 10 shay uu ka kooban yahay. Adeega koowaad waa aragteen aan umalaynaa, linkiga hadda aqrisaan, waa caafimaadka jir xanuunka. Adeegaas waxaan idinla rabaa Ilaahay idankiisa in aa u isticmaashaan jir xanuunka oo dhan, hadday tahay lafaha, hadday tahay neerfaha, hadday tahay ciladaha jirka lagala tacaalo dhan. Weligaa iyo Allaha wad bilow isticmaal ilaa xilliga aa uurka leedahay. Xilliga uurka leedahay intuu Ilaahay ilmo u gunto lama taabto, bataatanba lama taabto. Okay, so saa rabtid u isticmaal, laakiin u isticmaal xilliga iskuul koolinaysid, xilligaa dib u qurxin rabtid, I mean jirkaaga tin ilaa ay cirib qurxin aa u rabtid isticmaal. Xilliga aad Ilaahay wax kuu guntane ha isticmaalin, faraha ka qaad. Meel walba jirkaaga kama isticmaali kartid ama uma isticmaali kartid Xaaji Macow, laakiin haa, weligiis oo isticmaali karaa asiga. Okay, waxaan idinkugu ammaanaa arrinkaas waxay tahay barashada xilliga ilmo raadinta, waxyaabaha la kaydsado, gunta laga barto ama gudaha laga barto, loo isticmaalo taakuleynta caafimaadka guud. Ilaahay idankiisa neerfaha kale haddii loo rabo caafimaad, jirku hadduu bararo, xididadu hadday taagan yihiin, lafuhu hadday garaacmaan, somehow haddii uun aad wax un tabanaydo, xataa meelaha qaarkood bararka aad isleedahay armee tahay internal. Dadka qaar waxay dhahaan xididada dhexdooda waxaan ka dareemaa wax yaroo kuusan oo buruqa ama sis aan ka dareemaa. Mar walba way fiican tahay in jirka Qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo. Sidoo kalena way fiican tahay in dhakhtar lala tashto wixii aad adiga keligaa xali weydo. Ko dabiibka wuxuu ku baraa inaa adiga isxalido, laakiin mar walbana talada dhakhtarka iyo baarista dhakhtarka ma laga maarmo. Ilaahay idinkiis taa ku talagala. Okay, ilaa inteen ku baanan ah wax adigaba aadan ogeyn oo xag Rabbi jiro, qof bini aadana oo kugu dhaamo male, ilaa xataa dhakhtar haddaa u tagto. Haddaa maanta dhakhtar u tagto oo qof dhakhtar u tago, qofkii xanuunsan Allaha caafiye, oo dhakhtarka ku dhaho, "Dhakhtarow, dawadan ilaa inteen kugu bogsoonaa?" Dhakhtarka kuuma sheegi karo. That means Ilaahay talada saar. Qofka islaama waa qasab inuu Ilaahay aamino, Ilaahay talada saarto, waayo xaajo walba xilligeeday fishaa. Xilliga aad wax helaysid Ilaahay baa og. Xilliga caafimaad helaysid, xilliga aad taran helaysid, xilliga aad kalsooni helaysid, xilliga aad quruxdaadii hanaankaaga ay israaci doonto, tabartaada, energygaaga, Ilaahay baa naga og. Laakiin qof adiga kula mida haddaad tirahdo goormaan caafimaad ah, xoogaa waa lagula yaabaa, like, what's happening? I mean, magaalo joogisay rabtaa. Marka weliga Allaha qofka ku dhihin goormaan caafimaad ah. Qofna ma ogo. Qofka aa weydiinaysa waxaa laga yaabaa daqiiqada kadib inuu geeriyoon doono, mana ogo. Shilin uu geli doono ma ogo, xanuunsan doono ma ogo. Marka waxaanan annaga ogeyn haddaan ka hadalno waa dembi. Ilaahay talada saaro, wax walba fahan. Haddaa xataa aqri karto shayga articlekiisa ama aqriskiisa aqri karta, aqri, saa ugu xilato, kadibna aad u kaydsato, u buuxsato, u isticmaasho intaa dantaada ka leedahay. So waa taasa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Adeega marka waxaan rabaa inaan hal hal u dul istaago saa u fahantaan, kadibna aad hadhowto iskugu dadarsataan oo isticmaashaan. Marka wax walba oo aan soo geliyo dhiirigelinta idiin qaaskaana dhagaysta, kadibna isticmaala sida loo isticmaalo, ama hal mar wada isticmaala ama hal hal u isticmaala, saas insha Allah yeela.
Haye, soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Xilligii waxaan gelinaa jawaabaha ama su-aalaha iyo jawaabaha. Okay, su-aasha koobaad. Habaryare, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Waxaan iska qalay burooyinka makaanka, fibroid, haddana way igu soo noqdeen. Saddex xabee yaryaray ahayd, mid weyn iyo laba yaryar. Hadda wax badana igu yaalo, aadaan uga qaraacsana. Habaryare, maxaan sameeyaa? Okay, waxaan u malaynayaa dadku ma wada haleelaan kumanaanka video meesha yaallo, laakiin mar badanaan kasoo hadlay. Ama ha lala tacaala si dabiiciya ama ha la qalo, buro waa soo noqotaa haddaadan isbedelin. Taas waa lifestylekaaga inaa bedeshid ay muhiim u tahay, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Marka ha baqanin hadday soo noqotay. Markay soo noqotay weliba ciyow fixdaa ama faaftaa amarka Ilaahay, laakiin ha baqanin. Cawda u jar wax allaale waxaa hadda samaysid. Lifestyleka bedel waxaa laga wadaa: haddaa xanaaqsanta isdeji, haddaad dhafarta jooji, haddaadan jimicsan bilow, hadday cunadaada qaldan tahay bedel. Lifestyleka bedel is like xataa fikradahaada bedel. Allah kula garab kale. Marka isbedel, kadibna sisii ugu yaraan 6 bilood daryeelkeeda markaa wadid, kabacdi soo baar iyadoo shuuqaysa. Haddaa aragto ama hormoonkaagu isbedel, caadadaada qurux badnaata, adiga okay ah, kabacdiyaa waa fahantay, adigii buradii waa isfahanteen. Dad badanaa si dabiici iskala tacaalo, dib dambena ugu soo noqon, tarankana u bilowmaa. Laakiin maxaa la iska rabaa? Gabadhu inay caafimaadka fahanto. Okay habaryar, insha Allah saasu fahan. Haddii inta la qalay haddana la qalo, saddex mar, afar mar dad laga qalay kusoo noqotay arkay. Markii dambe xataa give up sameeyey, tarankii dhan ka tegay, da-dii ku socotay, ku confusay, waqtigii dhan ay ka lumisa buro. Marka la dagaalanka burooyinka maaha dagaal caadi, waa dagaal loo baahan yahay inaa wax ka fahantid waxa fixiyo nerveska. Nerveska wuu fixiyaa. Marka nerveska iska jooji, farxad iyo duca ku bedelo Ilaahay idankiisa. Normal caadi life haddaa iska qaadatid without exercise, that will not help. So active life aa loo baahan yahay, insha Allah. Cuntana de qof walba awoodiisa dhaqaale Ilaahay baa oge. Iscasuun, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalaa. Cuntada marka waxaa u daran uun takeawayga iyo cuntooyinka oo saliidda qaldan lagu sameeyey, maraq digaaga iyo waxaas u daran. Marka cunto oo high quality qaado, insha Allah. Ilaahayna bare, Qur-aankana isku aqri, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Haye, waxaa dib inoogu soo noqday, maasha Allah, qiimo dhimistii Dabiib iyo Dadaal. Walaalaha daneynaya in nafaqada laga saxo ama daryeelka laga saxo, soo roorahe, insha Allah. Waa aragteen umaleyna hortiinuu yaallaa, laakiin waa xilli kooban, adigii nasiibkaaga. Soo dhawaada, waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiib, reer Dadaal, dhiirigelinta idin qaaska dhagaysta, kabacdina ku talagala inaa howshaas bilowdaan biidnillaah. Haye, waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kaydkaanaan rabaa inaan insha Allah xoogaa dul marno. Allah idinla garab galo, Allah nala garab galo dhammaan. Soo haddaa qurux raadinaysa iyo haddaa caafimaad raadinaysa iyo haddaa kalsooni raadinaysa, Ilaahay baa wax bixiye. Dan waa kaasaa, gacanta isku qabo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, jir haween waa gacan ku hayn. Laakiin haddaa dhakada kaga soo dhacdo, waa kala jeestay, gacmihii baa ay adkaaday, lugihii ay adkaaday, meel kasta ay xanuunayso, gacan ku hayn lee muuqato. Dhibaato markii la sheegto dheefay rabtaa, dhibaato haddii la sheego dheefay rabtaa, I mean isbedelay rabtaa, that's it. Marka haddaa rabtiin inaad jirkiina ka shaqaysiin, waa ka shaqayn kartiin. Ilaahayna talada saarataan, niyeysataan farxad iyo caafimaad iyo kalsooni. Kabacdina waxaa waa ku daasho daasho ilaa waa topigaa kasoo shaqaysa, sax? Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, qolka ayuu si toos usoo geli doonaa dhiirigelinta, insha Allah. Kadibna waxaa waaye clipka videoga, codka dhageysiga, faahfaahinta idin qaaska iyo wixii kaloo akhbaara isku wada qaado. Kadibna waxaa waaye cashirkaas waa kugu hubaa gacantaada, amarka Ilaahay kuma darini. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.